Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta caalamiga ee gudniinka gabdhaha, iyadoo magaalada Nijmegen ee wadanka Hollandna lagu qabtay munaasabad looga hadlaya arrintaasi. Caadada foosha xun ee gudniinka gabdhaha oo meelo ka mid ah adduunka ay ka jirto ayaa waxaa ka mid ah wadamada sida ba'an loogu gudo gabdhaha wadanka Soomaaliya, iyadoona halkudhigga sanadkan uu ahaa in hogaamiyaasha lala hadlo, islamarkaasna ay wax ka qabtaan arrimaha gudniinka gabdhaha, islamarkaasna ay ka hortagaan. Sahra Siyaad Naalaye oo ah madaxa mashaariicda hay-adda EFSAN, islamarkaasna ah khabiir dhinaca gudniinka gabdhaha, islamarkaasna wax badan ama sanado badan ka wacyigelinaysay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha wadanka Holland iyo weliba wadanka Soomaaliya, ayaa waxa ay sanadkan sheegtay in loo baahan yahay hogaamiyaasha wadamada ay weli kasii jirto in gabdhaha lagu gudo ay wax ka qabtaan arrintani, iyadoona sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixisay arrimahani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan inta ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxa waaye waa maalintii ka hortagga gudniinka gabdhaha oo caalamiga ahayd oo ku aadan 6da Febraayo. Mowduuca maanta ugu weyn oo laga hadlayo waxay ka mid tahay si 10-ka sano oo soo socda, haddii Ilaahay yiraahdo, 2020-ka ilaa 2030-ka, arrintan macnaha loo jooji lahay, macnaha gaar ahaan muxuu ahaayey adduunkoo dhan. Annagana qayb ayaan ka nahay haddaan Soomaali nahay. Waxaan rajaynayaa inay macnaha muxuu ahaay arrintan fiiro gaara loo yeesho oo laga wada shaqeeyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta iyo macnaha dowladda iyo cid kasta ay qusaysaba. Ujeeddada maanta waxay ahayd macnaha oo ugu weyn in laga hadlo arrintan, macnaha muxuu ahaay waxaan laleeyahay leadershipka ama hogaaminta, sidee uga qayb qaada lahayd arrintan dadka hogaamiyaasha ah. Hogaamiyaha ma ahan madaxweyne keliya, macnaha hogaamiyaha waxa waaye qof kasta oo macnaha muxuu arrin macnaha ka mas'uul ah. Sidee arrintan loo soo afjari lahaay, macnaha dadka ay khuseedana ay u wada shaqay lahaayeen, ama professional ha ahaadaan ama ha ahaadaan muxuu ahaaye dadka caadiga ay khusayso. Taas ayaa ugu weyneyd. Waxaa marka la qabtay muxuu ahaay workshopyo badan oo arrintan ka hadlayay. Waxaa kasoo qayb gala dad badan sidaa arkaysa oo kala duwan oo macnaha muxuu ahaay oo dad professional ah. Waxaa kasoo qayb gala qolooyin ka socda baarlamaanka iyo qolooyinka dowladda hoose oo magaaladan lagu qabto. Waxaa lagu magacaabaa Nijmegen.
Allah nala garab galo. Waxaan rajeynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed aanna quseeyo inaan ka joojino. Hooyo kasta iyada dhibkay soo martay inay gabdhaheeda la maagin mar dambo, insha Allah.
Abdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Nijmegen, wadanka Holland.